Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa wixii maanta magaalada Gaalkacyo ka dhacayay ee bililiqo iyo boob iyo dhac hantiyeed iyo mid nafeedba ahaa ee loo geystay ciidamada BSF. Ma guul taariikhi ah iyo gool ay Puntland dhalisay buu ahaa, mise fadeexad heer caalami ah iyo dhammaadka mustaqbalkii siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni? Arrintaa waa dul istaagaya. Markii aan arkay dayaca saraakiisha ciidamada BSF iyo xaaladda marka ay ku sugnaayeenna, maahmaah baa igu soo dhacday, iyadana kelmad baan ka oranaya. Aamuska ay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ka aamusan tahay ilaa iyo haddana aysan ka hadlin, oo taa beddelkeeda ay roobab iyo fatahaado ka dhacay galbeedka Itoobiya ay ka tacsiyenaysana, iyadana kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo. Ugu dambeynna, shacabkii reer Puntland ee bililiqaysanayey, sida xun u bililiqaysanayey xerada ciidamada BSF na, waxaan rabaa in ayagana aan kelmad ka idhaahdo. Soo dhawaada muuqaalkan, kusoo dhawaada oo lay gareeya si meel dheer u gaaro, sidoo kalena share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Haddaba aan ku horumarnee, saakay subaxnimadii hore waa beriga, sidaad la wada socotiinba, weerarba waxaa lagu ekeeyey ciidamada BSF oo koonaha magaalada deganaa Gaalkacayo, airboortka agtiisa, halkaasoo xero si nabad ah ay degan yihiin ay ku lahaayeen, cidnana aysan rabsho iyo dhib ku wadin. Siciidani baa weeraray ciidamo 150 ilaa iyo wax yar ay dheer yihiina oo halkaa deganaa. Wax yar kadibna Puntland dhowr kun oo ciidan ay ku weerartay iyo taangiyo iyo drones iyo alaab bay ku weerartay, waana qabsatay xeradii. Siciidanina waa kan dabaal degay oo aad arkayseen oo waxa weeye lahaa waan guul baan gaarnay iyo Puntland baa guulaysatay. Laakiin ciidanka uu ku faanaya inuu burburiyey waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed marka labaadna waa ciidankii ugu horreeyey ciidan Puntland laga asaaso ee la oran jiray Puntland Intelligence Service. Macnaha ciidanka Puntland ee sirdoonkaabay ahaan jireen ee kow iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan. Markii la asaasayay, Cabdullahi Yuusuf baa asaasay ciidankii horta Puntland. Cabdullahi Yuusuf u asaasay Buusaaka Siciid inta burburiyey buu horta ku faanayaa in xeryahoodii la bililiqaystay oo haddana noqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Tan oo siyaasadiisii uu ka lahaa rajada Soomaaliya inuu hoggaankeeda maalin uun macnaha uu hogaamiyo, yacni qol mugdiya kusoo xirtay, lookalna ka dhigtay iyo inuu ku dhex wareego Puntland. Ilaan maanta weji uu Soomaali ku hortaga ma lahan, isagoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xeryahoodii weeraray, laayey, bililiqaystayna. Waa ninkaad ogeydeen ee ku sigtayba Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo doorashadii ugu dambeysay, oo codadkii ugu badnaa qofkii Xasan Sheekh ku-xigay uu asaga noqday, aad wada ogeydeen. Marka ninkii noocaas ahaa, macnaha markii halkaa laga fiiriyo siyaasadiisii iyo waxay soo xirtay mustaqbalkiisii, oo maanta waa dembiilo dagaal. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed buu weeraray, ciidan si nabada maaragtay xero ku deganaa buu weeraray. Marka isaga horta fadeexad heer caalamiya bay horta arrintaani Siciidani u tahay. Maantay guul uu ku dabaaldego midna uma ah. Wuxuu hadda macnaha noqonayaa qof aan Garowa dhaafin iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo oo madal Soomaaliyeed aan midna tegi karin. Taas Siciidani baan taa leeyahay. Waxaana igu soo dhacday markii aan arkay gebgebtiisa iyo siduu u ordayo markii uu laag inta wiilasha waddada u galay ku qabsaday, mahmaadii ninkii doqonkaa ee sagaalka gabdhood la dhashay oo la legdami jiray, oo maalin walba intuu la legdama gabdhaha legdi jiray, kadibna yidhi inta rag u tegey, "Sagaal nin idinkuna iska soo saara," oo macnaha mooday sagaalkii gabdhood ee soo legdiyey inay sagaalkaa ninna la mid yihiin. Waxaana la ii sheegay hadda inuu isku dayayaba inuu xeryaha Barda Dheere iyo xeryaha Istanbul iyo raggaa indhaha gudgududan uu isku dayayaba inuu weeraro, uu macnaha himilo kasii qaaday, oo arrintaanba ay dhiirigelin u tahay. Marka Siciidani horta markaan arkay dhaqdhaqaaqiisa guracan, taasaa igu soo dhacday. Ilmo Diyaano iyo saraakiisha BSF iyo dayacooda iyo feejignaan la-aantooda markaan arkayna, waxaa igu soo dhacday ninkii doqonka ahaa ee uu ninku dharbaaxay, il iyo habarteed ku dhuftay, oo la yidhi, "War ninka iska dhici," oo yidhi, "Ii daaya, anaa jabla maagane." Markaasuu ku ceshay mid kale, saaliyo, "War ninka iska dhixin iyo hala ku qabay," si "Ii daaya, anaa jabla maagane," ilaa iyo markii dambe uu ka rawaxay oo macnaha uu miyir daboolmayba. Ilmo Diyaano cashar buu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni markii uu u galay laag. Inuu nin dagaal u socdo inuu yahay buu tusay, oo wuxuu laayay ciidankii, wuxuuna sidoo kale bililiqaystay hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintaa cashar kamaysan qaadan, waa isdhigteen. Waxa weeye laba option baana u furnaa markaa inay wax ku xaliyaan. Dagaal asagu markasta xal maaha, laakiin laba option baa u furnaydo: inay difaacu nafsi galaan oo xeryahooda iyo meelaha ay degan yihiin, istiraatiijiyadooda, alaabtaa inay ka fakeraan, Choice u furan oo hor yaalay ama option hor yaalay buu ahaa. Waxaa la ii sheegay ciidankan Gaalkacaya degan inaysan 200 oo nin gaarayn, Denina uu 3000 oo ciidana duldhigay. Markii uu ciidankaa duldhigayena way daawanayeen oo way sugayeen inuu soo weeraro, oo wayba ogaayeen inuu soo weerari doono. Marka feejignaan la'aantoodu yacni waxay muujinaysaa in talaxumo ka timid saraakiisha BSF wixii maanta dhacayay inay horta ku dhacday. Oo ileen xeradaa markaad ciidamada la duldhigay aad arkayseen, waxay ahayd inaad xerada ama ka aagbedelataan ama ciidankiina xoojisaan oo badisaan ama difaaciina adkaysaan, inaad xal keentaan bay ahayd. Inaad Siciidani sugtaan oo doqontaas Soomaali aad ku dhiirigelisaan inay meelo kale hadda sii weerarto, taasi horta waxay ahayd khalad adinka idinka dhacay. Optionka labaad oo idiin furanna wuxuu ahaa kii uu taliya Shubka sheegay ee ahaa markii aad aragtid in lagaa tira badan yahay ama lagaa awood ama awood kaa badan ay ku dul saaran tahay, waa la isbadbaadiyaa. Dariiqaa iyo jidkaa badbaadada inaad qaadataanna wax meesha ku jiray oo ay ahayd inaad samaysaan bay ahayd, ama xal siyaasadeed inaad ku raadisaan wax, ama si kaleba aad u xeeladaysataan, ama aag bedelataan oo meesha bay ka guurtaan oo ciidanka Danab iyo meelaha aad tagtaan. Optionadaas oo dhan waa idiin furnaayeen. Laakiin arrintaas ciidamada BSF waa ku ma aragtay runtii iyagaan eedda dusha u saaraya mas-uuliyadda wixii maanta meesha ka dhacay, yacni taxadar la'aanteedaan sheegaya. Mas-uuliyaddeeda Siciid Cabdullaahi Deni baa si buuxda u leh, laakiin taxadar darrada maanta dhacday oo 100 wiil adinkoo ah inaad iska sugtaan 5000 oo ciidan oo idin dul saaran, taasi waxay ahayd yacni arrin idinka dhacday bay ahayd ciidamada BSF. Qodobka saddexaad, ciidankani waxay ahaayeen cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay dowladda Soomaaliyaba shaacisay dhowaan, si toosana uga mushaar qaadanayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haddeertaan arrintaa kamay hadlin. Taa beddelkeeda galbeedka Itoobiya fatahaado ka dhacaya bay dowladdii ka tacsiyanaysaa. Dhinaca kalena mucaaradkii iyo hogaamiyeyaashii calooshada u shaqaystayaasha ahaa ee shisheeye kalkaalka ahaa oo ay dhibaysaba ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh ama sharaf leh in la arko ayaa waxa weeye warqado isdaba jooga soo saaraya. Maamul goboleedyadii u shaqaynayay Kenya iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo mucaaradkii iyo waxa weeye shakhsiyaadkii kulligood u shaqaynayay mashaariicda ku ahaa Soomaaliya ayaa waxay cambaaraynayaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maleeshiyaad bay ku tilmaamayaan. Dhinaca kalena waxay ammaanayaan oo ay kor u qaadayaan sumcadda Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya u diiday inay dadka u sheegto in Deni uu yahay dembiilo dagaal, inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inuu weeraray, inuu xadgudbay, inuu muwaadiniin Soomaaliyeed bililiqada uu sameynayay inta la dukumenti garay in caalamka loo turjumo oo beesha caalamka la tuso? Maxaa diidayay dowladda Soomaaliya? Maxaa u diidayay inay caalamka la hadasho, maadaama ay caalamka iyadoo kaga tugtugroon tahay isagu loo kaliya? Arrintaana waxaan eedeeda dusha u saaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa run ahaantii muuqata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahayaan in dowladdii ay ka hurdo garab istaagoodii, oo waxa weeye hadday mushaar noqoto, hadday kelmad noqoto, kelmaddu awood bay leedahay. Waa kii uu abwaankii Soomaaliyeed lahaa: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara." Afka iyo qoraalka iyo hadalku mararka qaarkood wuxuu qabtaa yacni wax aysan qaban karaynin xabadda iyo waranku. Marka dowladda Soomaaliya arrintaas far baa ku godan daacadtinimadeeda ay ciidamadan daacadda u ahayd. Arrintaas waxay weeye runtii far baa ku godan, waana ku fadeexaynaya anugu arrintaas, waana ka soo horjeedaa inay ka aamustay oo aysan dembiilaha dagaalka aysan dunida u sheegin. Taa haddaan halkaa kaga baxo, shacabkii reer Puntland oo saaka billiqaysanayay xerada ciidanka BSF, horta fadeexad bay ahayd wixii maanta dhacay. Ciidanka aad xeryahooda billiqaysanayseen waxay ahaayeen ciidankii 20kii sano ee lasoo dhaafay amnigiina sugayey, la dagaalamayay cid walba oo carqaladaynaysa ammaanka iyo xasiloonida Puntland. Tanoo muujinaysa abaal la'aanta iyo xusuus yaraanta dadkeenna iyo sida IQ-gooda uu runtii u hooseeyo in loo arko cadow iyadoo la qaadanayo hogaamiye mashruuc siyaasadeed oo shisheeye ah oo dalka waxa weye mashruuc ku ah, iyadoo awaamiirtiisa la fulinayo, in ciidankii waxa weeye Puntland sidaa foosha xun xeryahoodii loo bilaqaysto, sidaa loogu oriyo, sidaa loo fadeexeeyo, waxay ahayd wax dadka reer Puntland ceeb ku ah. Ciidankani 20 sano, dhowr iyo 20 sano bay waxay kasoo qayb qaadanayeen ammaanka Puntland, oo dhiigoodii iyo dhacaankoodaba sidaan mar badan aan ka sheegnay ay usoo shubeen. Marka arrintan dhinaca kalena waxay ka muujinaysaa daldaloolada iyo habacsanaanta iyo dowladnimo xumada jirta Oo meesha maadaama uu system dowladiya uu qabsaday, waxay ahayd ammaankeeda in la sugo, in waxa meesha yaalla iyo hubka meesha yaalla hub dowlad ee la wareegtay uu noqdo. Shacabkii baa iska gurtay oo iska bilaqaystay oo iska duubay, ciidamadii oo daawanay. Tanna waxay ku tusaysaa macnaha sida waxaanay aysan dowlad macnaha saxa aysan meeshan uga jirin. Arrintaana dadka Soomaaliyeed ee reer Mudugga ah waa ku fadaaxaysan tihiin. Siciid Cabdulaahi Daninef wuxuu idin geliyey godob buu idin geliyey. In adeerkiis uu Boosaaso uga soo baqay iyo Qardho buu adinkii godobtiisii idinla soo aaday. Godobtaasna waa midaad garbaha saarateen oo aad qaadi doontaan mas-uuliyaddeeda. Raggaanuna dee rag bay ka dhasheen, oo waxay la tahay inay xisaab ka dambayn doonto waxaad maanta samaynaysay. Haddaba halkan haddii aad barnaamijka la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nala wadaag adiguna fikradaada, commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.